Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 27-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku qulqulaya magaalada Badhan, kuwaas oo la sheegay in ay xoojin doonaan ciidamadii horey halkaas u joogay, halka dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu safar ku tegi doono halkaas maalmaha soo socda. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ciidamada kusii qulqulaya ayaan rabaa in aan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena beesha Madhibaan Garaad ee ku sugan caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa hadlay, welibana shir jaraa'id qabtay. Waxa ayna sheegeen nimankii hadlay shalayto in aysan iyagu matalin ee shirka iyagu ay waxoodii ay heleen, hawshuna sidii loogu talagalay ay u socoto. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda ayaan rabaa inaan si toosa iyagana idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xoogihii u dambeeyey ee maanta iyo weliba kala baxa lagu kala bixi doono hoolka Jidbaale Hotel ergooyinkii ku sugnaa iyo maanta waxyaabaha lagu dhawaaqi doono ee lasoo saari doono. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambalaalkana furo si aad u noqotid daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan ciidamada Puntland, ayaa kusii qulqulaya halkaas. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Puntland ayaa ciidamo dheeriya geysay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo la filayo inuu gaadho dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan ayaa la sheegay inay xoojinayaan ciidamadii horey u joogay magaalada Badhan, kuwaas oo kala hore dagaal qaraar kula galay halkaas ciidamada Maakhir. Lama saadaalin karo xaalka waxa uu ku dambayn doono, maadaama maamul cusub lagaga dhawaaqay Laascaanood, kaas oo loo bixin doono Waqooyi Bari. Ciidamadani waxa ay ka tirsan yihiin ciidamada Puntland, walowba horey magaalada Badhan ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan isla ciidamada Puntland oo ahaa kuwii dagaalka qadhaadha la galay ciidamada Maakhir, halka ciidamada Maakhir iyaguna qaybo ka mid ah ay ka fadhiyaan magaalada ama ay ka joogaan. Haddaba lama saadaalin karo xaaladdu sida ay noqon doonto, walowba wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan ama maalmahan soo socdaba uu halkaas safar ku tegi doono, maadaama hadeerto uu ku sugan yahay halkaas iyo magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay xoojinayaan ciidamadii hore. Waxaase la isweydiinayaa, ciidamadanima waxay kasii horeynayaan Siciid Deni oo halkaa booqasho ku tegi doona, mise si rasmiya ayay ciidamadani ula wareegi doonaan dhammaan gacan ku haynta magaalada Badhan iyo dhammaan deegaanadaas ku yaala gobolka Sanaag? Dhinaca kale, caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa maanta si toosa looga dhawaaqayaa magaca rasmiga ah iyo weliba calanka ay yeelan doonaan maamulka cusub ee halkaas lagaga dhawaaqi doono. Haddaba arrin culus ayaa hortaalla maamulka halkaas lagaga dhawaaqi doono, arrintaas oo ah in la eegayo sida ay u maareyn doonaan xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland, waana halka ay ka soo jeedaan reer Sanaag oo maanta wax la qaybsanaya ama wax la dhisanaya dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba reer Sanaag ayaa looga fadhiyaa shaxdii iyo tabtii iyo qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen.
Deegaanadooda oo aynu ogsoonnahay hadeerto in aysan ka arrimin ama uusan ka jirin maamulka Maakhir, in uusan ciidamo ka taliya ama kuwo boolis ama kuwo military aysan gacanta ku haynin dhammaan deegaanada lagu magacaabo Maakhir State. Haddaba waxaynu eegnaa sida loo maareyn doono xaaladda gobolka Sanaag iyo weliba sida gacanta loogu dhigi doono. Kolley waan hubaayo, gacan halkaas la islama gafayo, sababtoo ah ciidamada Puntland waxa ay doonayaan in ay difaacdaan gobolada iyo deegaanada hoostaga Puntland, welibana heshiiska kula saxeexday halkaas ciidamadooduna ay ku sugan yihiin, maamulkooduna halkaas uu ka shaqeeyo, iyo halka dhinaca kale reer SSC Khaatumo iyo Sanaag oo isku dhinacana iyaguna ay doonayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta gobolka Sanaag. Haddaba waxaynu eegnaa ama aynu sugnaa xaalku sida uu ku dambeyn doono. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Inta laga bedelayo maanta magaca, waxaynu ugu sii yeedhanaa SSC Khaatumo. Kolley maanta ayaa magacaas ugu dambeysee. Beesha Madhibaan Garaad ayaa hadlay, iyaguna shir jaraa'id qabtay. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waan salaamayaa. Anigoo ah Maxamed Colaad Cali, kursimaha Garaad Yoonis Garaad Hiibe Caaqil Colaad. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad iyo bayaan aanu kaga hadlayno ninka garaadka ah ee halka yiri garaad baan ka ahay Madhibaan oo dhan. Annagu haddaanu nahay Madhibaan waana la yaqaanaa, Dhulbahanta hadda waana kala bartay, si fiican buu noo kala yaqaanaa oo noo abtirinaya. Madhibaan haddaanu nahay waxaanu laba qabiil, sidaad Faarax Garaad iyo Maxamed Garaad u tihiin waanu anuguna laba u kala nahay, Maxaad Barre iyo Maxamed. Haddeer afkayagii baad ku hadashaa, wax la iska daayay caruuraha dibadda.
Runtii kuwani waa qaybo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha Madhibaan Garaad. Waxay sheegeen rag doraata hadlayey inaysan afkooda aysan ku hadlaynin. Waxay sheegeen in iyaga danahooda iyo reerkooda keliya jifada hoose ay u hadlayeen. Waxay sheegeen in aysan ku matalin hadalladii eedeymaha ahaa ee ay u soo jeediyeen shirka ka socda gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Horta nimankan anigu waan garanayaa, kuwan hadda hadlaya waa faamliga Garaad Yoonis oo ah garaadka beesha Madhibaan Garaad, oo aanu in badan aanu saaxiibo ahayn, laakiinse haddeerto ka maqan magaalada, laakiinse wakiilkiisii weeye ninkan hadlaya ama afhayeenkiisii oo maaragtay wakiil uga ah afkii garaadka beesha Madhibaan Garaad ee Garaad Yonis ayuu ku hadlaya. Waa tahay, haddaba isku soo wada duuduub, waxay sheegeen in aysan marnaba dadkaas hadlayay aysan ku matalin ee iyaga danahooda iyo howlahooda ay u hadlayeen. Waxa uu sheegay isaga oo ku hadlaya afka garaadka beesha Madhibaan Garaad, waxa uu sheegay in ay taabacsan yihiin ama shirkaas ay la socdaan, wax walba oo halkaas ka soo baxana ay ku qanacsan yihiin. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maanta warar xasaasiya ayaa ka soo bixi doona caasimadda Laascaanood. Indhaha caalamka, indhaha Soomaaliyeed oo dhan maanta iyada ayay ku fooraraan. Waxaa la eegayaa xaaladda rasmiga ah ee u dambeysa ee weliba halkaas lagaga dhawaaqi doono. Sida ay sheegeen guddidu, maanta waa gabagabadii ergooyinka. Qodobo muhiima ayaa halkaas lagaga dhawaaqi doonaa, bedelitaanka magaca, calanka iyo weliba arrimo kale oo xasaasiya. Haddaba waxaynu sugnaa waxaa maanta ka soo bixi doona halkaas, insha Allahu tacaala. Warbixinteena dambe ayaan si toosa idinkula soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.